Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka ciwaankiisu yahay "Good Luck and Goodbye", oo ku saabsan wax dhici doona ama simple future. Simple future haddaad doonayso macluumaad saayid inaad ka ogaato, linkiga sare click garee. These sentences, jumladahani, tell us, waxay inoo sheegayaan, about the future, wax ku saabsan mustaqbalka. What will happen, yani wax dhici doona ayay ku saabsan yihiin. Read them carefully, si taxadir leh u akhri. Note, u fiirso, that the word "shall", in kelmadda "shall" la yidhaahdo, is often, had iyo jeer, used with, la raaciyo, lala isticmaalo, I and we, labadaas subjecti ama faacil, I aniga iyo we inaga, shall ayaa la raaciyaa markaad doonayso mustaqbal inaad ficilka u bedesho. I shall eat, waan cuni doonaa. We shall eat, waanu cuni doonaa ad odhanaysaa. Waxa kuu bannaan sidoo kale inaad will raaciso, tidhaahdo we will go iyo I will go. Labadaa wejiba way ku bannaan yihiin, laakiin waxay la gaar tahay shall we iyo I unba la raaciyaa. Pay close attention, aada waxaad ugu fiirsataa, to the words, kelmadaha, in italics, farta yaryar ku qoran. Buuggaaga waa key structurekaynu akhriyaynaa, buuggaagaad ka helaysaa. I shall see you tomorrow, berri toole ayaan ku arki doonaa. I shall see you, waan ku arki doonaa. Marka markaad shall mustaqbal ka dhigayso ficilka, waa inaad shall ama will intaad isticmaasho ficilka infinitive aad ka dhigtaa, see, yani asalka ficilka waa inaad adeegsato oonad waxba ku darin. I shall see you at 3 o'clock, saddexdoo buura ah ayaan ku arki doonaa, kula kulmi doonaana waa la yidhaahdaa. We shall travel by air, waxaan ku socdaali doonaa hawada, waxaan hawada dayaarad baan raacina yani. We shall travel by air, hawadaan ku safri doonaa. We will travel by airna waad odhan kartaa. We shall be at the airport tomorrow morning, beritoole waxaanu joogi doonaa. We shall be, waxaanu joogi doonaa, at the airport, airportka, tomorrow morning, berito subaxa. George will be here, George halkan iyuu joogi doonaa, this evening, galabta ee fiidka. Yacni intii hore shall baynu adeegsanaynay, imanka George baa soo galay, will baynu adeegsanay. Marka will plus ficilka oo infinitive be. He'll come by train, tareen ayuu ku iman doonaa. He'll come waa he will come oo contraction lagu sameeyey. He will come sina waad qori kartaa, waanad kala saari kartaa. Alice will meet him at the station, Alice gabadha la yidhaaha ayaa kula kulmi doonta isaga, at the station, halka tareenada laga raaco. She'll be there at 5 o'clock. She'll be there, halkaa waxay joogi doontaa, at 5 o'clock, shanta oo gowa. Waa she will be oo contraction lagu sameeyey. The train will arrive at 4:55, tareenku wuxuu iman doonaa shanta oo shan la, 4:55, ama waxaynu odhan karaa 5 to 5, shanta oo la shan oo 5 daqiiqa ka dhiman marka. It will be here, halkan wuxuu joogi doonaa, soon, si dhaqsaa buu joogi doonaa. Ujeedadu waa will arrive iyo it will oo lasoo gaabiye weyaan. It will be, it will be baa laisku soo gaabiyey. You will miss, waxaa kaa tegi doona, the train, tareenka kaa tegi doona. You'll be late, waad habsaami doontaa. Halkan you will miss, waad waayi. Halkanna waa you will be late, waad habsaami doontaa. Be da inaan casaynaa bay ahayd, waa ficilkii. You'll be waa you will be baa laisku soo gaabiyey. They will come here on foot, halkan waxay ku iman doonaan, on foot, lug bay ku iman doonaan. They'll come ama they will come, way ku iman doonaan. They'll walk from the station, way kasoo lugeynayaan stationka, halka tareenka laga raaco way kasoo lugeyn doonaan. They will walk weeyaan ayuu isku contraction ku sameeyey. In the paragraph below, casharka ama faqrada hoos ku qoran, the verbs in italics, ficilada farta yarar ku qorani, tell us, waxay noo sheegayaan, what happened past ayay noo sheegayaan, wax mar hore dhacay, simple past ay noo sheegayaan. Write the passage again, passageka mar labaad qor. Change the verbs in italics, farta yaryar kelmadaha ku qoran waxaad u bedeshaa, so that they tell us, si ay noogu sheegaan, what will happen, wax dhici doona. Waa simple past, wax dhacay weeyaan. Simple future ka dhig weeye in short marka loo gaabiyo. I went to the theater, theaterka ayaan tegay, with my friend Reg, saaxiibkay Reg anoo la socda. Went, waan tegay wey, waa future, tegi doonaa unbaa lagaa doonayaa. I shall go, waan tegi doonaa.
Reg and I saw the first performance. Anigiyo Reg baa aragnay ama daawanay riwaayadii ugu horreysay. First performance called, la yidhaahdo The End of the Road baa la yidhaha. Halkan way ka maqan tahay. Riwaayadaasoo la yidhaahdo End of the Road ayaanu aragnay. Ujeedadu waxa weeye Reg and I saw, waanu aragnay, will see, waanu arki doonaa. Ujeedadu waa intaa. After the play, riwaayadda kadib, the producer gave, wuxuu bixiyey, a short speech, hadal gaaban buu bixiyey. Gave, bixiyey, bixin doonaa unba laynaga rabaa. Will give, uu bixin doonaa. He spoke to the audience, wuxuu la hadlay dhegeystayaasha, about the play, wax ku saabsan ciyaarta ayuu kala hadlay. Spoke, kala hadlay, kala hadli doonaa dheh. Will speak, wuu kala hadli doonaa. The play was very successful, ciyaartu waxay ahayd riwaayaddu mid guuleysatay, and I think, waxaan u malaynaya, great many people enjoyed it very much, inay dad badan jeclaysteen. Great many waa dad badan. Great many people enjoyed, dad badan baa jeclaystay ama ku raaxaystay, it, iyada, very much, aad iyo aad. The play was, way ahayd, way noqon doontaa dheh. Enjoyed, way ku raaxaysteen, way ku raaxaysan doonaan dheh. Labadaa ficil mustaqbal ka dhig. Was, will geliyo, infinitivekiisii ku celi. Was wuxuu noqonayaa will be, waxay noqon doontaa, iyo will enjoy it, way ku raaxaysan doonaan. Marka was infinitivekeedu waa be, werena waa infinitivekeedu waa be, verb to be inaad xusantaan umalaynaya. Put in, geli, shall or will, labadaa kelmadood meelahay ku kala habooyin kala geli. The plane arrive, dayaaraddu way iman doontaa, in 2 hours time, 2 saac gudahood iman doontaaba laynaga doonaya. Halkan maxaynu gelina? Ma will mise shall? Will baynu lena, waayo the plane lama raacin karo, shall lama raacin karo. I iyo we un bay shall raacinaynin. I wait here, halkan baan ku sugi doonaa, until he comes, ilaa intuu imanayo. I shall wait, waan sugi doonaa. When we see you again, goormaanu ku arki doonaa mar labaad? Shall iyo will kala geli kii ku habboon. When shall we see you? We baa joogta. When shall we see you? Su-aal baa laga dhigay, la socon. I send you a telegram, telegram baan kuusoo diri doonaa, from Nashua, meesha laydhaan kaaga soo dirayaa, kuu soo diri doonaa. Shall baynu gelinaa mise will? I shall send you, waan kuu soo diri doonaa. My secretary, xoghayntaydu, write to you, dhaqsay kugu soo qori doontaa warqad, shortly, yani waa dhowaan bay warqad kuu soo qoraysaa si deg dega. Will ayaynu odhanaynaa. Waxaynu halkaa ku fahnay I iyo we-na shall baynu gelinaynaa, inkastoo aynu will la gelin karno subjectyada. Wixii kala soo hadhayna will ayaynu isticmaalaynaa. Wixii tala iyo tusaalaha iyo wixii aad fahmi weydoba commentska kusoo sheegi kartaa. Halkaa hainoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.